السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. متفق عليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Maasha Allah, walaalayaal, Allah maa iskale jala jalaaluhu, allihii khayrkeena macadda yaa inoo ogolaaday jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay baan shukrin iyo mahdin inaga mudan jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya jala jalaaluhu, haddaad igu kufrisaanna cadaabkaygu waa uu daran yahay. Ilaahay baa ina dhahaya jala jalaaluhu, yaa waa idin cadaabaya muusan dhihin. Ilaahay waa naxariis badane, yaa koonkan kainaadkan waxa yaa ummad dul saaran oo dhan ayuu inooga naxariis badan yahay. Wixii xaywaan iyo wixii kale oo ummad u naxariisanaya oo dhan, yaa Ilaahay baa inooga naxariis badan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay waa kan koonkan ina keenay jala jalaaluhu, anaga wax inaga dhigay waa Allah jala jalaaluhu. Ciddoo kor u qaadana cid hoos u dhigi karta ma jiraan, ciddoo hoos u dhigana cid kor u qaadi karta ma jiraan, ciddoo ciseeyana cid dulleen karta ma jiraan, ciddoo dulli siiyana cid ciseyn karta ma jiraan. Yaa Ilaahay baa khayr oo dhan ay u sugnaadeen. Yaa Ilaahay baa wax walba soo dejiya, Ilaahay baa wax walbana koonkan kainaadkan ka qaadi kara. Wax walba oo yaa badahani oo dhan yaa haddii la isku dardaro oo qad laga dhigo, yaa ammaanta Ilaahay yaa laguma qori karo. Yaa waraaqo iyo qalimaan haddii la diyaariyo oo badaha oo dhan dunida saaran, yaa Ilaahay ammaantiisa ku qormi maayaan ilaa qalimaantii iyo waraaqihii la dhamaanay maahan, inta saqada aysan dhammaanin. Yaa Ilaahay awooddaasi yaa ayuu leeyahay jala jalaaluhu. Yaa qul low kaana albaxru midaadan lanafida albaxr qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Aayaddaasi baa ka hadlaysa yaa Ilaahay ammaantiisa haddii yaa badaha oo dhan qad oo laga dhigo, yaa ammaantiisa Ilaahay yaa lama qori karo ilaa iyo qalimaantii wixii la dhammaanayay mooyaan. Yaa Ilaahay yaa wax lagu miithaaliyey ma jiraan, yaa ama wax la arkayo ama wax qalbigaaga kusoo dhacayo oo lagu miithaalin karo ma jiraan Allah jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay wax lagu muuqaal ekeysin karo ma jiraan, yaa wax lala barbardhigi karo ama yaa kugu soo dhici karo oo Ilaahay lama daya ma jiraan jala jalaaluhu. Ilaahay waa keli, yaa qofna lama tashto, qofna yaa xabad uma sheego, yaa sidoo doona ayuu koonkan uu ka sameeya jala jalaaluhu. Yaa awoodiisa waa kaamil, qudradiisa waa kaamil, yaa mutakabir huwa Allah waaye, yaa kan weyn waa Allah jala jalaaluhu. Yaa wax kaloo ka weyn ma jiraan. Yaa inta kaloo soo hartay oo dhan yaa mustadcafiin weeyaan. Yaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yaa bani aadamka markii aad Hadduu wax uu hayo, yaa saddex waxyaabood ayaa ayaad ku wajihi kartaa. Yaa saddexdaas waxyaaboodna Ilaahay baa ku haya jala jalaaluhu. Saddexdaas waxyaabood mid un ayaad wax kaga heli kartaa, yaa ama inaad isku dhowdihiin yaa ayaad wax kaga heli kartaa, ama inaad yaa mucaamalo fiican idinkala dhexayso, yaa iyo wixii la mid ahba. Yaa Ilaahay laakiin kan wax walba inooga dhow Allah weeyaan jala jalaaluhu. Yaa mar walba Ilaahay xaggiisa aan aadno, Ilaahay yaa ina qadsiin maayo. Ilaahay wax walba inoo haya, wax walbana asiga ayaa karo, wax walbana asiga maamuli karo, yaa wax walba maamulkiisa ay ka sugnaadeen jala jalaaluhu. Bini aadamka soo hara xabad ma ahan, xabadna ma maamuli karaan, xabadna ma ridi karaan. Yaa Ilaahay baa yaa awooddaasi oo dhan Ilaahay awoodda Allah jala jalaaluhu koonkaana ayay ku taagan tahay. Yaa Ilaahay wax yar hadduu gamaanyoon lahaa, koonkaana oo dhan baa isku dhex daadan lahaa, laakiin laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waay. Ka marnaba aan gamaanyoonayno asiga weeyaan jala jalaaluhu, kan la keliyo waa asiga weeyaan jala jalaaluhu. Yaa inta kaleo kasoo hartay yaa wax yaa Ilaahay yaa uu gamaayo u kuridayo weeyaan jala jalaaluhu, yaa iyo waxanba aan nooleyn weeyaan. Yaa inta kale oo nool oo dhan yaa Ilaahay baa hurdsiin kara jala jalaaluhu. Yaa laakiin Ilaahay walaa ta'khuduhu sinatun walaa nawm weeyaan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay wax walba asigaa kara, wax walbana asigaa samayn kara. Cid uu kala tashanayo ma jiraan, cidna uu yaa ama wax uu la wadaagayo ma jiraan. Yaa Ilaahay waa awoodiis waa kaamil. Yaa wax Ilaahay xabad ka maqan ma jiraan. Yaa wax yar oo Ilaahay yaa ama qof kale oo u dhiibtay ama uu kaga tawanaya ma jiraan. Ilaahay baa wax walba la keliyoobay, wax walbana asiga ayaa, wax walbana asiga ayaa kara jala jalaaluhu. Yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yaa yucjibuhu tayamuna fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi sha'nihi kullih. Xadiis ay Caaisha warinaysa weeyaan, Allah ka raali noqday. Yaa waxay tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa wuxuu ahaa mid jecel yaa atayamuna, midigeysiga, fi tanaculihi wa tarajulihi, yaa markuu kabaha u gashanayo iyo markuu shanlaysanayaba, yaa iyo markii uu daahir qaadanayo, wa duhuurihi, iyo markuu daahir qaadanayo, wa fii shanihi kulli, yaa shanigiisa oo dhan, yaa wax walba oo u baahdo oo yaa waxaa ka mid ah waxyaabo badan uu u baahan yahay sida qabayska, weesaqaadka, yaa iyo wixii la mid ahba ayaa ka mid ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa Caaisha yaa kalgusli, waxyaaba midigeysiga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu jeclaa waxaa ka mid ah kalgusli, qabayska, yaa wa fi lwuduu'i, weesqaadka, yaa wixii kalo lamid ah oo khayr ah. Yaa midigta ayuu jeclaa iyo markuu shanlaysanayo, yaa bishiqi alaymani. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa Caaisha yaa hiya sidiiqa bay ahayd, yaa mid runley ah, yaa binti Sidiiq, yaa runlowna waa u dhalay Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu, magaciisa saxdana uu yahay Cabdullaahi bnu Quxaafa. Yaa Caaisha Allah ka raali noqdee, yaa sanata 57 lilhijra ayay geeriyootay. Yaa saxaabiyaddii yaa waxay ahayd Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam islaamihiisa islaamaha ugu caansan ayay ahayd. Yaa axaadiista ugu badanna waa ay ka warisay, yaa dhanka yaa xaasaskii Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo dhanka kale oo muslimiinta oo dhan oo dumarka ahay.
Yaa xadiista ugu badan Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayay ka warisay. Yaa mid faqiihadna way ahayd oo fiqigii si fiican u taqaano oo aqoon-yahan ay ahayd, wa cilmiha iyo cilmigeeda si fiican u taqaano, iyo adabiha iyo aadaabteedana si fiican ay u dhisan tahay ay ahayd Caaisha radia Allahu canha, Allah ka raali noqday, um almu'miniin. Yaa wa cilmiha wa fiqiha wa adabiha, yaa aad iyo aad ayay uga dhisnayd. Yaa waxay dhimatay sanadkii 57aad ee hijriyada. Yaa waxaana ku tugtay Abi Hurayrata radia Allahu canha, Abi Hurayra radia Allahu canhu ayaana ku tugtay yaa sanadkaasi. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dhanka kale markii loo fiiriyana, yaa markii bidixda uu isticmaalayna waxay ahayd markuu masaajidka uu ka baxayo, yaa ee markuu musqusha uu galayo. Yaa waxyaaba bidixda loo isticmaalo waxaa waaye wax midigta kasoo horjeeda weeyaan. Yaa waxyaaba yaa aan wanaagsanayn, yaa ama waxyaaba kale oo yaa oo khayrka aanna ka agdhoweyn oo u dhexeeya weeyaan. Yaa xumaatada dhankeedana aysan jirin. Yaa insha Allah khayrka kuwa ku dadaala Allah inaga dhigo. Yaa kuwa yaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam jecel Allah inaga dhigo, sunnadiisa qaata, yaa dhaqankiisa qaata, yaa labiskiisa qaata, yaa khayrka siduu u waday u wada, siduu Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam u jeclaa, yaa kuwa jecel Allah inaga dhigo. Yaa kuwa asiga ku dayda Allah inaga dhigo. Yaa kuwa asiga ku faana Allah inaga dhigo. Yaa waxyaabahan kale lagu faanaya ama yaa wadamadan kale lagu faanaya ama yaa ama gaalo iyo wixii lamid ah lagu faanayo ma ahan. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inaad ku faanto, sunnadiisa aad qaadato, dhaqankiisa aad qaadato, labiskiisa aad qaadato, yaa siduu dacwadda u waday aad u wado weeyaan. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa kudayasha inaga mudan. Yaa qof kaloo kudayasha inaga mudan ma jiraan. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabada ayaa kudayasha inaga mudan, yaa iyo taabiciinta iyo salafu saalix. Yaa inaan khayrka iyo wanaagga aan ku kala harin ayaa nagala doonayaa. Yaa intay xanuunsan Allah caafiyo, intay bugta Allah caafiyo, intay qur-aanka ku adagtahay qur-aanka Allah u fududay, intay cilmiga ku adagtahay cilmiga Allah u fududay. Yaa nin walba meesha uu ka tabanaya Allah ka tiiriye. Yaa xaajaad nin walba xaaje ayuu leeyahay, xaajaadkiisa Allah u xaliyo, muraadihiisu macsileen Allah u sahlo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii bugtana bukaanka Allah ka dulqaado, intii qabriga gashayna qabrigooda qabri jannaad Allah uga dhigo. Yaa hidaayadii hanuun Allah ila wada siiyo. Intii muslimiin meel walba ay ku dhibaataysan yihiin dhibaatada Allah ka dulqaado. Yaa Gaza Allah dhibaatada ka dulqaado. Yaa Masjid al Aqsa Allah xoreeyo, Masjid al Aqsa Allah xoreeyo. Yahuuddana Allah jebiyo, Allah jebiyo, gaalo oo dhan Allah jebiyo. Yaa wadamada caalamka oo dhan kuwa islaam xukuma Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.